Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaasheeda qadarinta iyo qiimaha mudan oo halkaad naga daawanaysan waa telefishinka caalamiga ee Kalsan TV oo idinka imanaya stuudiyahayga magaalada Minneapolis. Ayaa waxaan jeclahay bal inaan kusoo qaadano xaaladda abaaraha ba'an ee soo food saaray Somaliland iyo mustaqbalka siyaasadda Somaliland. Haddii ay abaaruhu ay sii socdaan, maxaa isbedeli karaya? Barnaamijkaasi waxaan ka waraystay wariyaha sare Cali Cabdi Xaraare oo isagu had iyo jeer u dhuundaloola siyaasadda Soomaalida, gaar ahaan siyaasadda Somaliland. Cali, aad baad mahadsan tahay, kusoo dhawow stuudiyaha.
Waad mahadsan tahay, Cabdiwar.
Barnaamijkan gaarka wuxuu noqon doonaa, inkastoo aad u dhexgeli doono abaaraha haatan Somaliland ka taagan iyo haddii ay abaarahu sii dheeraadaan maxay xaaladda Somaliland iyo dhinaca siyaasadda isbeddel ku iman kara, balse aynu eegno xaaladda hore ee abaaraha haatan Somaliland ka taagan iyo siday saameynta ba'an ugu yeelatay bulshadii.
Wallaahi abaartu waa abaar aad u kulul oo saamaysay xoolo iyo dadweyne aad u fara badanba. Qiyaas ahaanna ilaa 300,000, 150,000 ilaa 300,000 oo qof ayaa lagu qiyaasaa inta ay saamaysay. Xoolo badan baa ku leeday, dad badan baa haraad iyo gaajo u dhintay. Ma odhan karo abaartii dabadheer oo kale bay la eg tahay qiyaastii, laakiin way ku dhadhowdahay. Khasaare weyn ayay geysatay, welina way jirtaa abaarta, waa sideedii.
Marka maxaa la filayaa, qaab nooceeya ayaa la filayaa in inkastoo iminka ay dad badan oo Soomaaliya dunida dacladeeda kala jooga ay u kaceen, sidee ay maamulka Somaliland ama dowladda Somaliland uga qayb qaatay abaaraha?
Horta gurmadka abaaruhu wuxuu ahaa late, xilli dambe ayaa la baraarugay. Abaarta ummaddaa saameynaysa waxay ahayd in marka hore lasii sameeyo sahan inta ay qoto dheer tahay. Abaar haddaad maqashid, Cabdow, meel bay ka dhacdo, abaartaasi waa abaar saamaysay dad fara badan, xoolo badanna ay ku leedeen, dad badanna ay ku dhintaan. Waxaa kuu soo baxaysa in sanadkaas sanadkii ka horreeyena ay abaartu jirtay. Marka sanadkaa wuu qarsoonaa, kan dambe waa marka laysku baaba'o. Kaa hore waxaan ku leeyahay ka hore ee abaarta ka horreeyey ayaa roobku yaraa. Marka waxaad in laga sii digtoonaado haddii roobkii sanadkan la waayey ama uu aad u yaraaday, sanadka dambe abaar intaa la eg Ayaa iman doonta.
ayaa iman doontaa.
Marka lagama sii tashan. Gurmudkuna ma aha uun marka la yidhaho waa la baaba'ay oo abaartii dad badan bay la siiyey, xoolo badan, in marka baabuur badan la kaxaysto oo la yidhaahdo haddana mar kale bal hala soo indhaindhayo. Waxaan arkay warbaahinta Somaliland dadka oo aad u ildaran oo qalfoof noqday ayaa lagu leeyahay wafdi Somaliland ka tirsan golaha wasiirada oo kale ayaa soo eegaya xaaladda dhabta ee dadka. Marka
waa xilli ay xaaladii aad u murugtay oo waxba laga qaban karin.
Marka dad caata u dhimanaya oo geedo hoostood iska jiifjiifa iyo xoolo isdul saaran oo meydada in lala dul yimaado 25 Land Cruiser oo niman xoog waaweyn ay wataan, dee maaha sirfay, maaha saasoo kale lama waa Sahan maaha, laakiin gurmadka loo gurmanayay waxay ahayd in biyaha layska sii horreysiiyaba.
Waa soo laabanaynaa taas. Laakiin Cali, ma loo dhigi karaa qaabkan abaaruhu ay u dhaceen runtii saameyn fara badan bay ku yeesheen gobollada bariga inta badan? Dadka shacabka ee deegaanka Somaliland dega aad bay u gurmanayaan, laakiin mas-uuliyiintan xisbiyada iyo siyaasadda ku jira ma la odhan karaa qaab campaign ay ugu jireen ama qaab olole doorasho?
Dee iminka waxaad moodaa inay xoogaa abaarta lafteedu ay siyaasadaysan tahay, waa la siyaasadeeyey, waayo abaartu waxay ku soo aaday xilli adag oo ololihii xisbiyada Somaliland ay ugu tartamayeen hanashada xukunka ayay isku waqti ay isku soo hagaageen. Marka iyaga oo ay kambeenka ay ku jiraanoo marba gobol ay tegayaanoo ay dadkii la hadlayaan oo ay doonayaan soo jiitaan oo xisbiyadooda loo codeeyo ayaa abaartiina la dultimi. Marka si xisbi walba si loo arko waxqabadkiisa ayuu markaa doonaya inuu bilaabo inuu saddex booyadood meel geeyo, isagoo markaa ku shaabadeynaya magacii xisbigiisa. Dabeetana dadkii oo waxaa la yidhaahdaa dee nin gaajaysan xataa dhagax kama maqlo, xanta ma maqlaa la yidhaha.
Qofku markuu gaajaysan yahay.
Markuu aad u gaajaysan yahay xanta lagama qarsado. Marka ninkii baa loo geynaya ama reerkii baa loo geynaya xoogay biyo ah, markaasaa leeyahay xisbiga Wadani baanu nahay ama xisbiga Kulmiyaanu nahay oo idin soo gaarsiiya deeqdan. Marka qofka reer miyiga ee uu dhiga barjoogay wadanigan iyo maqli maayo iyo Kulmiyahana, wuxuu maqlayaa biyaha.
Marka isaga biyihiisa haddana ugu jira.
Isaga biyihiisa haddana ugu jirta.
Ciddii u doonta ha u keento.
Ha, laakiin xisbigan wuxuu doonayaa inuu isagu magaciisii kor ugu soo qaado oo ninkan caatadii uu hadhow codka ugu rido. Laakiin isweydiinta waxa weeye, horta dad dhibaataysan oo gaajaysan oo haraadan oo kala yaacay ma codayn karaanba ayaa iyana mudan in la isweydiiyo.
Cali, oo intaynaan barnaamijkeena u gudagelin xaaladda abaaraha iyo siyaasadda mustaqbalka ay ku yeelan karto Somaliland, maadaama xilli doorasho lagu jiro, yaa dembigeeda la saarayaa abaarahan soo noqnoqonaya, waxqabadkooduna yaryahay, inta badana keenaya inay boqolaal qof oo maatiya u dhintaan, oo weliba reer baadiye u badan, oo xoolahoodiina baxo, hadhowna aan cidi caawina? Yaa qaadanaya mas-uuliyaddeeda?
Horta de mas-uuliyadda waxa weeyaan, abaar Ilaahay baa keena, barwaaqana Ilaahay baa keena, oo lama odhan karo dad baa abuuray oo sameeyey oo siyaas ahaan ula jeeda maaha. Waa roobkii oo ka daahay reer miyigii ama ka raagay, oo xoolihiina markaa ay dee waxay cabbaan waayaan, dabeetna geedihii iyo cawskiina uu u bixi waayo. Laakiin hagarasho waa laga yaabaa inay timaado oo qayb corruptionka ka mid ah ayaa soo gelaysa abaaraha laftooda. Waxa weeyaan dhaqaalaha iminka Somaliland oo kale, xilli budgetkooda uu wanaagsan yahay oo lacago loogu talagalay in ay ololaha ku galaan xisbiyadu ay meel dhigteen ayaa abaartan timi. Marka gurmadkii ay u gurmanayeen ayunbay inta badan dee dadka Soomaalida ka sameynaya iska yidhahdaan, iyagoo xitaa mararka qaarkood dab ama abaar ama masiibo ka hortegi kara, inay iska yidhahdaan waxaan ka codsanayna Qaramada Midoobay iyo international communities inay naga soo gaadhaan. Laakiin horta waxaa isweydiintu ay tahay, borta intaan Qaramada Midoobay ku iman, adigu wixii aad qaban karaysa sida gurmada qabo. Meesha waa la isku dhiban yahay, waxaa la isku dhiban yahay corruptionka oo kale. Haddii la isweydiiyo deeqaha iminka imanaya Somaliland ama deeqaha lagu deeqayo abaaraha, waxaa mudan in la isweydiiyo horta abaartu yay heshay?
Deegaanka.
Dadka ay heshay waa kuwe? Dadka ay ku dhacday abaartu waxaan is idhi anugu malaha reer miyiga maaha, dadka xoola dhaqatada ah ee iminka laynoo soo sawiraya aynu arkayno iyagoo dhibaataysan. Dadka abaartu ku dhacdayba dadka maaha. Dadka abaartu ay heshay ee ay ku dhacday waa dadka deeqda iyo gargaarka la gaarsiiyo, soo maaha?
Ha.
Qof kasta oo gargaarka loo geeyo waa dhibanihii abaartu ay saamaysay.
Saamaysay.
Dadka haddaba deeqda ay gacanta ugu dhacaysa iyo gargaarku waa xukuumadda. Marka xukuumaddii abaartu heshay baan qabaa anugu.
Oo sidii loogu talagalay waa hagaag.
Golaha wasiirada ayay heshay abaartu, waayo dee iyaga xoolihii loo geynaya.
Iyagaana qaybinaya.
Iyagaana qaybinaya. Marka qaybtii ay lahaayeen loogu talagalay dadkaasi, iminka wafdibo wafdiga uu ka ballaadhan yahay ayaa ilaa Ceergaab u socda. Marka ka soo qaata 25 Land Cruiser, dad gaadhaya 70 qof ama 50 qof oo wafdiya, imise neef bay qalanayaan laftoodu, hoteelada ay seexanayaan, kharashka batroolka ee ku baxaya, waxaasoo dhan marka laisu geeyo, De waa waxay abaartu u baahnayd in la geeyo.
Wax abaartu u baahnayd.
Markaan waxaan is ma nimankan dee lacagta iyo hoteelada ayaa abaartu heshay gargaarka loo geeyey, mise kuwan aan sawiradooda aragno ee dhabta ah ayaa?
Macnuhu waa maamul, qaabka loo maamulayo o dhan baa khaldanba.
Musuqmaasuq fara badan baa ku jira. Waxaa jirta magacii abaarta oo laga faa'iidaysanayo.
Wagaag Cali, sidaynu la soconno dadka Soomaalida caado waxa uu ah xilliyada abaartu hesho waxay rabaan in la caawiyo, xilliyada roobku imanayana waxay u baahan in la caawiyo, oo roobkiiba xoolihii oo dhan la kalaynaya. Arrintaa miyaanay dowladda iyo maamulku inay ka hortag usii sameeyaan xilliga roobku imanayana? Ilaa abaartii waxay dhacay dad baa dhintay, marka roobku yimaadana isna intaa dhan sii daraya taa lafteeda.
Absolutely. Horta waxaa laga doonayaa maamul kasta oo Soomaaliyeed, not only Somaliland, laakiin maamul kasta oo Soomaaliyeed way ka siman yihiin, ma sameeyaan ceelal. Waxaan maqli jiray mararka qaarkood gobollada Soomaaliya marka ay tartaniyo waxaa gelayaan, nin baa hadlay, wuxuu idhahdaa haddii lay doorto waxaan ceel ka qodi doonaa degmada heble la idhahdo. De waa yahay intii aan la gaadhin boolol haddaad saa u garanaysid ceelku saddex qof baa lacag isku dardari karo qodi kare eh.
Ma hadda sii qodid?
Maad hadda sii qodid. Waxaan iskuul ka samayn doonaa magaalo ogyahan iskuul ba lahayn. Haddii aad adaweyd ood madaxda ka mid ahayd, maad marka horeba iskuulka sii samaysid?
Waa hagaag. Marka roobku yimaado ee dadka iyo xoolaha laayo wax la qaban doonaa.
Marka waxa fiican in laga hortago oo marka hore dowladdu ay budget ugu tala gasho, yidhahdaan haddii eeg inta lacag iyo dhaqaale meel la dhigo, ama canshuurta ha ka timaado ama qurba joogta ama dadkuba ha ururiyaan contribution, lacag lasu keenay oo meel la dhigay oo la yidhaahdo haddii next year ay abaari dhacdo aynu intan gurmudka u horreeya kusii gallo.
Laakiin abaartii markii ay dhacdo maanta oo kale, haddii la yidhaahdo aynu abaabulkeedii gallo, dadkiina waa sii dhindhimanayaan, adna weli waxbaad ururinaysaa, waqti baa lumaya. Marka in laga hortagaa way fiican tahay. Habka looga hortegi karo waxaa ka mid ah in ceelashaa la qodo. Waxaa kaloo ka mid ah in dadkeennu habka imkay u nool yihiin ee reermiynimada wax laga bedelo. Aniga waxay la quman in beerahana la baro dadka oo dalaga beeraha la fasho, wax soo saarkeeda kayd la dhigo, dabeetana waxay noqon kartaa at least mid 3 bilood iyo 2 bilood sii celcelin karaysa dadka.
Waa hagaag Cali, aad baad mahadsan tahay. Waana arrin u baahan runtii in la falanqeeyo mustaqbalka ummaddeena si loo yeelo. Sida aynu la soconno, 2017-ka bisha March, haddii Ilaahay awoodda lihi uu nabadgelyo inagu gaarsiiyo, Somaliland waxaa u qorshaysan in ay timaado dowlad cusub ama doorasho cusub oo madaxweynihii Siilaanyo iyo dowladdiisa la bedelo ama dowlad cusub timaado ama dowladdii sii joogtaba. Si kastaba ahaatee, abaartana haddii ay daba dheeraato, mustaqbalka siyaasadeed ee Somaliland iyo doorashooyinku sideebaad u aragtaa?
Waxaan u arkay doorashada dib u dhici doonto, in madaxweynaha haatan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo loogu dari doono at least one year kale, sababtoo ah constitutionka marka la eego,
Sharciyada.
Dastuurka Somaliland ayaa qaba in haddii dhowr xaaladood ay yimaadaan in markaa doorasho aan la geli karin oo ay tahay in dib loo dhigo. Waxaa ka mid ah haddii colaadi timaado. Waxaa kaloo ka mid ah
Colaad waxaad uga jeedaa dagaal maamulka dowladdu gasho.
Dagaal haddii uu dhacaba, ama qabaa'ilka is islaayeen ama gobolladu islaayeen, oo dagaalkaas noqdo mid xoogaa sii daba dheeraada, waxay noqonaysaa in waqti lagu daro markaa doorashada dib loo dhigo. Waxaa kaloo iman karta iyaduna abaaro ama masiibooyinka dabiiciga haddii ay yimaadaan in loo gurmado, dibna loo dhigo xilliga uu markaa ay xukuumaddu sii jiri doonto. Waxaan qabaa xukuumadda Siilaanyo in one year kale loogu sii dari doono dhowr sababood awgood. Tan abaarta number one, iyo dowladdan oo aan dhammaystirnayn wax badan ay qabyo ka yihiin weli. Waxaa qabyo ka ah heshiisyada gobollada bariga iyo Somaliland.
Waa u gelaynaa taa heshiisyada dambe ee aad qabyada ku sheegaysa hadda. Qaabkee bay markaa u dhacaysa haddii lagu daro? Sideeba u aqbalayaan xisbiyada mucaaradkihii arrimahan
Xisbiyada laftooda iyagaan diyaar ahayn. Iminka laba xisbi unbaa active ah. Mid waxaan odhan karaa wuu dhintay, waa saddex xisbi oo qaran. Marka mid waxa weeye Kulmiya, waa oo talada waddanka hadda haya, xisbiga mucaaradka Wadani iyo xisbiga UCID. Xisbiga UCID aniga aragtideed waxa weeye mid lagu kala tegey oo khilaaf la dhexgeliyey oo tushuush lagu furay.
Siyaasadaysan.
Siyaasadaysan oo runtii shax loo ciyaaray, dabeetana uu dariiq maray. Way kala daateen nimankii UCID, laba garab bay kala noqdeen, laba waxay kala samaysteen shirar, idaacadihii bay soo taagan yihiin, meediyihii, aflagaadooyin iyo canaan iyo eedeyn fara badan baa ka dhex taagan. Labada xisbi ee nool ee shilis ee tartami karaya waa Wadani iyo Kulmiye. Marba mid baynu eegi doonaa. Xisbigan la yidhaahdo Wadani waxaad moodaa inuu yahay xisbi durbaankiisa iyo mashxaradiisu ay badan tahay oo si caadifadaysan leh. Xisbigan Kulmiye mudduu soo hayay talada, markana waa markeennii Kulmiye aynu iska riixno oo inagu aynu xukunka qabanno. Xisbigaas hanaankii siyaasadeed ee u socday waxa weeyaan dhowaan isbedelo fara badan baa ku yimid laftiisa. Rag fara badan oo garab ahaa oo Kulmiye iyana ka soo jabay ayaa dhinacan galay xisbigan Wadani. Marka rag miisaan culus leh ayay ahaayeen. Qudhooda Wadani waxay ugu talagaleen oo haddii xisbiga garabka ka soo go'ay u yimaado, qorshe ay ugu talagaleen iyo hanaan hoggaan oo u socdo xisbigu muu jirin. Marka nimankan markay kusoo biireen ayaa xitaa magacyadii baa khaldamay.
Macnaha majaro siyaasadeed ama jarojaro siyaasadeed loo raaco u diyaarsana ma jirin.
Oo diyaarsanaa ma jirin. Haddii laydinku soo biiro awal waxaa moodaa inay Waxaa dhici karta mararka qaarkood saxan beriisa ood isugu tala gashay ama laba qof ugu tala gashay in dad badanna ay ku yimaadaan.
Waa Waddani.
Marka qorshaha markaagii hore dee saxankaagu ma ballaadhnayn. Waxay noqonaysaa marka in khaladaad fara badan uu soo baxaday.
Yimaadaan.
Markaa xisbiga marka nimankan aan ku dhamaystiro, markay soo galeen xisbiga, markay soo galeen xataa magacyadii mansabyada ay qabanayeen ayaa qaarkood uu muran ku jira ayaa shaki. Xirsi oo kale waxaad arkaysaa hogaanka xisbiga weeye, guddoomiyaha waa ina Jirde, murashaxu waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro. Marka faraqa u dhexeeya guddoomiye iyo hogaan xitaa xisbigu muu kala saarin. Garab kale ayaa kasii jabay oo la yidhaha garabka toosinta, Oo isagoona iminka cadcad oo dhinacan galbeedka Boorame area isna iminka dabyar aan shidayn oo aan la quursan karayn oo durbo xereeyey dacwad maxkamadeed. Xisbiyadan iminka jira ee mucaaradka ah sanadkan waa markii ugu badnayd ee maxkamadaha isaga daba noqdaan. Marka iyagiibaaba dacwad ku jira, iyagii baan weli diyaar ahayn. Xisbiga Kulmiye isaga laftiisu wuxuu ku talagalay in ay isticmaalaan powerkooda maadaama xukuumaddii iyo hantidii iyo dhaqaalihii ay haystaan. Waxaa ka go'an in ay mar kale sanadkanna ay ku noqdaan oo Muuse Bixi uu noqdo madaxweyne. Dadka qaar baa ku tilmaamo oo yidhahda madaxweynaha aan la dhaarin wuxuu meel dhigtay Muuse inuu madaxweyne yahay. Marka
Waxaan usoo noqonaynaa tan, Cali.
Weli diyaar aniga ilama aha.
Waxaan usoo noqonaynaa tan ah, waa maxay sababaha aad ku caddaynayso oo aad leedahay ama mowqifkaaga adigu shakhsi ahaaneed ama siyaasadeed mustaqbalka Somaliland inay xilligan tahay in Siilaanyo hal sanad oo dambe loogu daro?
Number one.
Maxaa daliil cad oo si dadkuna ay u fahmaan?
Number one. Marka ugu horeysa waxaan odhanayaa abaarahan haddii ay sii daba dheeraadaan mustaqbalka waxay keeni karaysaa in sanad loogu daro Siilaanyo. Abaarta ka sokow, heshiis aan mar dhood bidhaamiyo dhinaca bariga sida Khaatumo oo kale oo keeni karaya in nabad buuxda la helo, gobollada bariga iyo galbeedku ay isku xidhmaan.
Isfaham.
Isfaham iminka ayuu bilownay. Somaliland iminka 25 sannadood ayay jirtay oo aan ictiraafaysan, laakiin ictiraafka dibadda u doonanaysa waxaa marka ugu horeysa muhiimaddiisa ahayd in ictiraaf iyada lafteedu ay is-ictiraafto oo isqadariso oo siyaasadda ay ka midoodo oo dhaqanka ay ka midoodo oo dhaqaalaha ay ka midoodo, dabeetana iyagoo gacmaha is haysta ay ictiraaf raadsadaan.
Marka intee leeg buu qaadan karaa heshiiskaas?
Somaliland iminka is baratay, Cabdow, iminka u kow tahayba.
Maxaad uga jeedaa?
Waxaan ula jeedaa hadda Khaatumo is hor fadhiisteen. Awalna waxay soo arkeen cadow. Waa la wada hadlay fadhigii koowaad, fadhigii labaad. Waxaa soo yaraanaya marka isfaham la'aantii marka hore ka dhex taagneyd. Wax badan baa iftiimay.
Somaliland.
Somaliland wax badan baad moodaa inay soo iftiimayaan. Heshiiskaasi qayb buu ka qaadanayaa in Siilaanyo xilligiisa wax lagu sii daro. Shirkadda la yidhaha DP World oo dekadda Berbera iyana heshiiska lala galay, shaki baa kaga jiray heshiiska iminka ay gashay in xukuumaddii la rido oo xukuumad kale meesha ay qabsato oo muranba ka yimaado heshiiskeedii.
Oo ka kac noqdo.
Oo ka kac noqoto. Iyana waxa ay ku dadaalaysaa in ay one year kale dowladda la sii dhiilgarayso heshiiskeeda. Waxaa jirta iyaduna xisbiyada qaranka oo aan isku dubaridnayn sidii markii dhowd baan ka dhawaajiyey. Waxaa jirta rag badan oo siyaasiyiinta Somaliland oo siyaasad lagu caburinayo. Raggaas waa ragga inta badan garabyada u kala baxbaxay ee xisbiga UCID ka yimid, ee qaarkood Wadani ay ka tirsan yihiin, qaarkood ay Kulmiye ka tirsan yihiin. Waxaad arkaysaa dadkii oo isku dhex yaacsan oo mar xisbigan laga guurayo, xisbigan kale loo soo guurayo, iyadoo la qabyaaladeeyey oo la leeyahay reer hebelow xisbigeenii waxaad moodaa xisbiga inaga iskale, xisbigaas inaga oo reer hebel loo soo gelinayo. Marka isku dhexyaac dhinaca siyaasadeed ee xisbiyada ayaa kuu muuqanaya. Nin maanta Kulmiye ahaa berri Wadani noqonaya, saa dambana UCID noqonaya. Marka siyaasaddii xisbiyadu sal ma leh, mana fadhido. Waxay u baahan tahay xilli la kala bixi karayo in doorashadu dhacdo. Dadka siyaasadda lagu cuburinayo waxaad moodaa iyagana in laisleeyahay ka gaarsiiya doorashada rag badan in exit daaqad laga saaro si inay soo galaan saaxadda siyaasadeed.
loo ogola inay soo galaan
Dad badan oo shacabkuna weliba xitaa qaarkood ay la hayaan. Waxay moodaa, Cabdaaro, in rag isu xiniya muuqdaa ay Somaliland siyaasaddeeda ay handalgaraynayaan. Siyaasadduna ma aha iscaburin, maaha siyaasaddu iswanjalid, ma aha dibindaabiyo. Siyaasaddu waa inay keentaa horumar iyo tanaasul iyo ixtiraam dadka siyaasiyiinta dhexdooda. Marka siyaasiyiinta Somaliland waxay moodaa in dengad ay soo wada haystaan iyagoo ay barbar socdaan salaadiinta Somaliland.
Waxaasoo dhan halka shacabkii baa ka baxaya iyo dowladnimadii.
Waxaasoo dhan markaa miisaanka saaray, anu waxaan u arkaa inay habboon tahay xilligan in one year kale lagu sii daro si loo kala baxo oo xisbiyada oo bannaanka taagan oo kala baxay inay markaasi oo bisil sidaan ujeeda weeye ay markaa yimaadaan saaxadda siyaasadda ee doorashada.
Cali, waa hadalkaaga hadda ka dhawaajisay. Waxaa jira arrimahan xisbiyada iyo muranka badan ee xisbiyada soo wada dhex galay. Hadda Muuse Biixi oo ah musharaxa xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa mustaqbalka oo ah madaxweyne ku-xigeenka hadda jooga Cabdiraxmaan Saylici xiriir siyaasadeed male baa laleeyahay. Marka say kula muuqataa inuu wada shaqayn karayaan?
Muuse Biixi haddaad u fiirisid, sidaan kuu sheegay, waxaa isaga ka go'an inuu next year madaxweyne ka noqdo Somaliland, laakiin kasbashada dadka uu kasbanayo Waxaa moodaa xoogaa siday dadku u arkaan nin ad adag, xidhiir badan aan la lahayn siyaasiyiin fara badan, xoogaa isyaro mahadiyey, garab fiicanna ka haysta dowladdii. Weli miyaad aragtay Muuse Biixi oo keligii intuu dhaqaaqay Sanaag tegey ama Burco tegey ama galbeedka tegey Boorame? Mar kasta uu dhoofayo ama baxayo ama baxayo, waxaa la socda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Macnaheedu ma xisbigii baan u madax banaaneyn miya ama guddoonkii xisbiga?
Xisbiga uu madax bannaan yahay waxa weeyaan dowladdii oo guuraysa oo soconaysa ayay doonayaan ku qaabilaan shacabkii.
Marka dowladdii xisbigii baa isku dhex jiraan.
Dowladdii xisbiga isku dhex jira. Marka Muuse inuu xisbi guddoomiye ka yahay, xisbigiisina uu tartamayo oo tartan uu gelayo, tartankaasna laga badin karo ama uu badin karo uma taalo. Markuu meel tegay, Boorama tegay, xukuumaddii oo ilaa waxaa sii raacaya Siilaanyo, Ceergaabay tegayaan ilaa Siilaanyo meeshii tegaya. Marka waa xukuumaddii oo kuu timi oo kule noocde.
25 sannadood baa Somaliland hadda iyadu ay ku dhawaaqayeen inay madax banaanidooda gacanta ku hayeen iyo dowladnimadooda, oo runtii dee aan wax la qarin karaba ahayn, oo nabadgelyo fara badani ay meesha ka jirtay iyo dowlado dimuqraadi isu bedbedelayay. Haddeer waxaad arkaysaa xisbiyadii oo sidii aad carabka ku dhuftay isku dhex milmay oo maalinba meel loo guurguurayo. Maxaa ka khaldan dimuqraadiyadda Somaliland?
Waxaa ka khaldan marka ugu horeysa qabyaalad. Ummaddii Soomaaliyeed meel kasta joogto, Cabdo, waxaa saamaysay qabyaalad baa saamaysay. Anu imika haddaan hadlo oo aan idhahdo xisbiga Kulmiye waa xisbi bisil oo aan ammaan kala duldhaco, dadka idaawanaya markaba waxay fasiranayaan inaan madaxweynaha isku reernahay. Haddii aan dhinaca kale u gudbo oo aan idhahdo xisbiga Wadani waa xisbi mudan in loo codeeyo, waa xisbi aad u qurux badan oo wanaagsan oo hanan karaya hoggaanka Somaliland, markaba qofka idaawada ama i dhegeysta wuxuu u bedelanayaa in aan ka tirsanahay reerka uu yahay Cabdiraxmaan Ciro. Marka wixii baa horta reeraysan. Shaarkaa doonaysidba soo gasho, xisbigaa doonaysid magaciisa la bax, waxaa lagu arkayaa horta reer baa u badan baa la odhanaya. Marka bahashan in horta Somaliland waxay ahayd inay ka baxdo qabyaaladan xisbiyada oo xisbiyada yihiin xisbiyo la geli karayo oo qofku aqoontiisa iyo kartidiisa iyo waxa uu kusoo kordhin karayo ummaddan uu ku geli karayo. Laakiin reerkayga xaggay jiraan, in nin shahaado sito aqoon leh oo wax soo barta inuu yidhaahdo reerkaygu xaggay u badan yihiin, ma Kulmiye mise Wadani, halkaas u badan aad raacdid, anigu ilama fiicno.
Aad baad mahadsantay. Aad baad mahadsantay. Adoo soo gaabinaya, qabyaaladda iyo dimuqraadiyadda Somaliland ma wada shaqayn karayaan?
Horta basically waxa weeyaan Soomaaliya oo dhani waxay ku dhisantahay dee waatan dhinacan koonfurtana 4.5 ku qaybsadaan. Qabyaaladdu waa lagama maarmaan bay Soomaalida u tahay. Ha ahaatee dee baashio qaawan in la isticmaalo ayaa aniga ila farxin. Anigu waxaa ila quman in qofku kartidiisa iyo awooddiisa lagu dooran karayo oo lagu haayargarayn karayo oo la odhan karayo masalan xisbigaa Kulmiye waxaan kuu doonaynaa xisbigan iyo hawl badan baad qortaa ama Wadani inaad nagala soo qayb geshid. Laakiin in la eego uun tan qabyaalada oo la yidhaha reer hebel weeye ninkaasi reerkooda halkaas yihiin ha galaan, taasaa noqonaysa in laga sii fogaado dimuqraadiyadda oo dhinaca qabyaaladda un la aamino.
Dib waxaan ugu noqonayaa hadal aad markii hore carab ku dhuftay ahayd wadahadalkii Khaatimo oo kale iyo dhammaan dadka iyagoo gobollada bariga kasoo jeeda oo dhan, oo aad muddo haatan inay isfahamkii siyaasadeed ee Somaliland ay isu soo dhudhawaanayaan. Haddii ay is afkartaan, mustaqbalka Somaliland siyaasaddiisu sideebuu kula ekaanaya?
Horta dad badanoo isku mashquuliya Somaliland oo yidhahda ictiraaf bay u baahan tahay iyo ictiraafka aanu raadino, anu ma qabo in ictiraafkaas xoog la saaro. Ictiraafka koowaad waa in ay iyadu is ictiraafto. Waa bulsho, shacab, beelo isu yimid, gobollo iyo waax Soomaaliya ka mida degan. Dadkaas inay marka ugu horeysa nabaddu ka dhaxayso, dantu ka dhaxayso, shaqa ka dhaxayso, horumar ka dhaxeeyo, inay iyagu isu yimaadaan oo ay isnabadiyaan oo ay si fiican u shaqaystaan oo ay horumar sameeyaan oo iyagu ay soo saaraan marka ugu horeysa, oo la yidhaha war dadkan dad is haysto oo wada socdo oo si fiican u eeg. Adduunyada iminka waa tuula moogtahay, beriga hore warba laysuma haynba, laakiin iminka caalamku isla wada socdaa. Meeshii nabad ka jirto, meeshii colaad ka jirto, meeshii qabyaalad ka jirto, meeshii nolol la'aani ka jirto, meeshii risk uu ka jiro oo argagixiso iyo bilibas ay ka jiraan. Marka caalamku muraayadda uu ka daawanayo Somaliland bay ahayd in muraayaddaas ay ka soo baxaan wax qurux badan oo caalamku u garto inay iyagu ictiraafaan. Laakiin maaha in iyagu iyagoon heshiis ahayn ama kala sheeganaya, kala cabanaya ama is eedeynaya in marka ay koorar qaataan oo ay yidhahdaan aynu ictiraaf raadino. Heshiisyadani waxay muujinayaan Wanaag aan wada hadallo waa aan heshiino bay Soomaalidu tirahdaa. Koonfur iyo waqooyi iyo galbeed Soomaaliya meesha doonaysaa ka dhacday, cid kasta oo soo hor fadhiisata oo tirahda aan wada hadallo iyadoon cidi u dhaxaynin oo aan cidina heshiisan, waa wax horumar lagu faani karayo oo keeni karaya in hore la socdo.
Mar haddii abaara dhaceen, maamullo cusubna ay soo socdaan, doorashadiina soo dhowdahay, ififaalo ma kuula muuqataa wadahadallada hadda bilowday dhinaca bariga iyo maamulka Somaliland inuu midhodhal noqon karayo mustaqbalka?
Horta de haddii imika masiibo dabiiciya baa soo food saartay, haddii dadkaasi ay Ilaahay raxmadda u shubo, roob helaan oo ay noolaadaan, oo dadku ma wada hadli karaan xilli dhibaata jirto ama colaadi jirto ama abaar ay jiraan, laakiin xilli nabadi jirto oo barwaaqo jirto oo roob daay, waan filayaa in heshiisyadaasi ama galbeed ha noqdaan ama bari ha noqdaan inay keeni karayaan wanaag.
Ma kula tahay in dowladda cusub ee dhalan doonta ay wadahadallada halkaa ka saabaqaadaan, mise in maamulka madaxweyne Siilaanyo hogaaminayo iyagoo ay halkooda dhamaystir kusii sameeyaan?
Khaatuma oo kale oo iminka su-aashaada weydiinaysa ay u dhacayso, lama kulmin qura uun xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Silaanyo, laakiin dhinaca kale xisbiyada mucaaradkana way wada hadleen. Marka xisbiyadu de waa kala siyaasad duwanaan karayaan, laakiin de gobolku waa gobolkii un.
Iyo deegaanku.
Iyo deegaanku waa kii un. In arrintii lasii amba qaado, laga wada hadlo oo lagu khasbay, sababtoo ah maaha heshiis iyo qandaraas lala geliya dad oo ama la kansali karayo ama hore loo sii wada karayo.
Waa wax mustaqbal ku saabsan.
Waa wax mustaqbalka Somaliland ku saabsan oo lagu khasban yahay in la wada hadlo oo xal la gaaro.
Sidaad carababtay, haddii Siilaanyo loogu daro sanadka ama muddo kordhin intuu doonaba ha noqoto loo sameeyo, ma aqbali karayaan xisbiyada siyaasadeed oo ugu horeeyo weliba guddoomiyaha xisbiga Kulmiye?
Wallahi waxaa laga yaabaa in xitaa hadalkeennan ah in sanad loogu daro Siinaayo inuu dad badan ka cadhaysiiyo, laakiin anigu hadalka saa markaan u dhigayo ma ihi nin xisbiyadaa ka tirsan ama taageeraya ma ihi, laakiin wadciga guud iyo xilligan xaaladda lagu jiro siyaasadeed ee Somaliland umaan ka hadlaya. Way dhici karaysaa inay dhibsadaan xisbiyadu oo ay u hanweynaayaan in sanadkan dhowrka bilood ka harsanba in iyagu ay markaa tirsadaan xafiisyadii oo ay iyagu shaqadii qabtaan. Marka haddii la yidhaha one year kale ayaa laydinku daray, waxaa laga yaabaa in one yearkaas iyaga xaggooda uu ka noqdoba 10 sannadood.
Ay ku badato waqtiga.
Waqtigu ku bato aanay aqbalin.
Aad baad Cali mahadsantay. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkan aad daawanayseen wuxuu idinka imanayaa telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, stuudiyihiisa magaalada Minneapolis. Waa anigoo Cabdi Aar Cabdiya. Barnaamijkan mid lamida intaan hawada ku kulmi doono, waxaan idinku wareejinayaa stuudiyahayaga London. Sidii caadadu ahayd, waxaan iskaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.